الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa kelmadeennii bisha Ramadaan. Mowduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay ha iska siinin xasanaadkaaga iyo camalkaaga wanaagsan qof kale. Waxaa nabigeena ka sugan xadiid saxiixa calayhi salaatu wassalaam min xadiidi Abi Hurayra inuu saxaabada su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma garanaysaan qofka caydha ah? Saxaabadu waxay ku jawaabeen ridwaanullaahi calayhim: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Waxaan muflis u naqaanaa oon caydh u naqaanaa qof aan dhaqaale iyo xooli iyo alaab midna haysan. Waa sidii iyagu markaa dee dhaqanku ahaa ee bini aadamku u yaqiinay qofka caydha ah. Wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wassalaam curfiga sharciga Ilaahay agtiisa qofka caydha ah, wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaa." Qofka caydha ee ummaddayda ka mid ah waa qof maalinta yowma alqiyaame imanaya isagoo soo tukaday oo soo soomay oo sakadii xoolihiisana soo bixiyey oo soo cibaadaystay. Wa ya'tii waqad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada. Isla markaa haddana wuxuu imanayaa isagoo addoommadii Ilaahay dembi badan iyo eed badan iyo khalad badan ka soo galay, isagoo dadka qaar soo aflagaadeeyey oo carabkiisa ay ka baxsan waayeen, isagoo dadka qaar soo qadfay oo wax ka sheegay, isagoo dadka qaar xoolahoodii cunay oo xoolahoodii soo dhacay ama soo xaday, isagoo dadka qaar dhiiggoodii daadiyey oo dhibaato u geystay, isagoo dadka qaarkoodna jidhkoodii dhibaato u geystay oo nabarro u geystay. Intaasoo dakana isagoo wata ayuu qiyaamada imanayaa buuhi nebigu calayh isalaatu wassalaam. Cibaado, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo khayrna wata. Wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi." Dadkii uu eedda ka galay, mid uu soo dilay, mid uu soo dakhray, mid uu soo dhacay, mid uu soo aflagaadeeyey, ayaa xasanaadkiisii iyo ajirkiisii, soonkiisii iyo salaadiisii iyo sadaqadiisii iyo sakadiisii loo qaybinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, wuxuu uhi nabigu calayh isalaatu wassalaam, haddii ajirkiisii iyo xasanaadkiisii ay dhammaadaan isagoo weli dakano iyo dayn lagu leeyahay oo eeddii loo haystay ayna ka dhammaanin, wuxuu uhi nebigu sala allahu alay wasalam: "Ukhidat khataayaahum faturixat calayhi huma turixa fi nnaar." Dadkii dembigoodii intii lasoo qaado ayaa isaga dusha loo saaraya, markaasaa naarta lagu ridaya. Waa maxay, walaalayaal, musiibada ka weyn ajirkii uu qofku shaqaystay inay dad kale janno ku galaan, dembigii ay dadkaasi shaqeeyeenna isagu uu naar ku galo? Khasaaraha dhabta ah waa middaa wey, walaalayaal. Xadiidku macnaha guudu ina tusaya waxa weeye qofku eedda bini aadanka iyo waxyeeladooda inuu iska ilaaliyo, inay sababaysa aakhara la'aan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkeenna inoo hagaajiyo, qowlkeenna iyo afcaasheenna iyo aqwaasheennana Ilaahay inoo toosiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba uu dhaafo.
Aynu ilaalino, walaalayaal, xaq bini aadan aan iska ilaalino, afkeenni iyo adinkeennana aan ka adkaano. Jazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.